Maanta cidii tegeysa liiskeeda ma
Anu in yar baan macnaha ku darayaa, su-aasha keli kama jawaabaya, laakiin wax yar.
Waxa oo dee heer dowlad goboleed inaa waa wargelinayna.
Hadda horta aan isla fahamno, tomorrow waa very
In ay isla fahmaan xeerarka iyo nidaamyada lagu dhaqaayo doorashooyinka dadban ee 2016-ka oo ay soo saareen madasha hogaaminta qaranka iyo xeerarka iyo habraacyada ay u dejisay FID doorashooyinka. Arrintaas oo muhiim u ah labada guddi in ay mustaqbalka marka ay wada shaqeynayaan in ay isku si u fahamsan yihiin nidaamka doorashooyinka dadban ee lagu dhaqaayo, lagu hirgelinayo doorashooyinka dalka 2016-ka. Go-aan looga gaaro magaalada la yidhaahdo Garoowe, si kaleeto go-aan looga gaaro.
Muhiimsan wada shaqeyn guddiyada ama jilayaasha geediso yaallaa, idinku annagana gacan baan siinaynaa.
Mas-uuliyadda nala saaray iyo hawsha naloo dhibay waa howlo aada culus, sida aad adiguba sheegtay. Culayskana waxaa keenaya waktiga lagu jiro iyo heerka dalka Soomaaliyeed uu marayo iyo siyaasadda ku dhisan qabiilka iyo, maxaan ku idhaahdaa, saami qaybsiga beelaha ayaa culayska keenaya. Waxa weeye dadku doorashadii caadiga ahayd oo la mari jiray uma bisla. Wax badan baa maaragtay isku qasmaya, wuxuuna hadduuba mar beel iyo qabiil iyo wax kala jiidasho iyo gobol kala jiidasho ay gasho, waa cuslaanaysaa.
Warkaa la faafinayo.
Su-aasha lagama jawaabo.
Idinkoo raalli ah, annaga hal arrin oo aada noo caawis.
Wanaaggii aad noo soo dhaweyseen iyo tababarkii aan qaadanay 2 maalmood waan ku faraxsannahay. Dadaal sidaan doono kama yeelayno oo waxaan raacaynaa. Waxaan uga horreeyay, ad ogtihiin, muddaba soo socotay doorashooyinkan qabanqabada maanta lama bilaabin. Waxaa jira kulamadii ay yeelanayeen madaxyada madaxda dalka, madashii koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo maantay waxaa ka soo baxay waxay ahaayeen xeerar iyo nidaam muxuu la raaco. Horta shuruud waxaa noo noqon doona ama xeerar noo noqon doona madashaas wixii ka soo baxay iyo tiyowaanada amase waajibaadka shaqe ee naloo diyaariyey ee ay muxuu ahaa guddigan federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban ay sameeyeen inaan ka soo baxno insha Allah. Ta kale, idinku markaad bilaabaysana hawshan waxaad ka saaxiibkay muxuu ahaa aan helno taageero, aan helno dad.
Waxaan arkay dad waaye arag, shaqo, aqoon, wax u dhiman aan lahayn oo da'na ah. Dadkan ugu yar 40 sano jira, kan kale 50, 60, 70 sano jira, dad oo saas lagu soo xulay waaye. Dadka aniga meesha aan ka bartay waa dad Allahu subxaana wa tacaala Ilaahay ka cabsanayo. Waxaana aad ugu dada waxaana aad isugu warramnay inaan si Ilaahay nala ogyahay oo mataqaana diintana faras inaan wax ku xallino. Ma u malaynayo in dadka meesha la keeni runtii aniga hataa cajiibay ii tahay, yani qol kasta qofkii dadkii loo diray waxay soo xuleen dad aan isleedahay maasha Allah dadkan waa dadkii loo baahnay.
Aan ku kala war qaaday madal tababara ma ahayn, waxay dilaysaa creditkiina hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Maqabanay idinkaa iskale taas.
Cimrigaana waa ahay, waana bukaa, dhakhtar baan aadi lahaa, waa uga baaqday arrintaa darteed in aan goobjoog ka ahaado, ka mira dhaliyo. Ilaahay hadduu igu guuleeyo, aan ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda maanta u dambeeya 2016, maxaan ku irahdaa, doorashadaa dhacaysa in aan ka noqdo xubin ka xallisa wixii khilaafaadho ka yimaada.
Soomaaliya.